52 guuradii ka soo wareegtay iyo isutaggii ama midowgii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed 1dii Luulyo 1960kii. Haddaba caawa barnaamijkeenna oo qaybo koob kooban oo ku saabsan taariikhdii Soomaaliya ay soo martay xilligii gumaystaha, xilligii gobonimo doonka, xilligii madax bannaanida iyo wakhtigan jaawareerka lagu jiro, inkastoo aad mooddo in rajadii Soomaaliya ay hadda soo muuqanayso. Waxaad mooddaa qulubta Soomaalidu maanta inay u soo jeedo sidii ay Soomaaliya mar labaad ay addimadeeda isugu taagi lahayd. Haddaba waxaan ku soo dhowaynayaa microfoonka Sheekh Cawl oo isna bal intuu ka soo gaadho 60kii, 26kii Juun ilaa 1dii Luulyo. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Cawl. Tafadal Sheekh Cawl.
Maxaa taariikh inoo noqonaya haddaan Ismaaciil Mire iyo lasoo qaadin, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Cabdilaahi Suldaan Timacad iyo Cabdulaahi Qarshe iyo Xaaji Aadan iyo haddaan lasoo qaadin Xaaji Ammaan iyo maxaa taariikh inoo noqonaya haddaan Cabdulaahi Ciise iyo Majlisal Umamkii iyo SYL iyo haddaan halgamayaasheenii lasoo qaadin? Maxaa taariikh inoo noqonaya haddii calanka lasoo qaado oo aan lasoo qaadin Soomaaloo calan taagta saaka inoogu horaysa ee in sideyda tihiin iyo in kalaanan saxaynine qof walbow saddex jeer saluutaaga gacmoo subxaanow waa mahaddaadhe buu yidhi. Marka waa sarreeyowma nusqaamow baad u taqaanaan. Wuxuu yidhi samada kiika ee xidigaha mid la siiyaye saatir cidina kaanayna siinine saatir loogu yabohayow sayruukhii Afrikaadow ee sanku neefle dhammaantii khalqiga kii u sinaa een mid saaxiib la ahayno. Calanka haddii reer yeesho, hadda reer waliba calan buu leeyahay ficliyan marka runta laga hadlo, laakiin calan mehe waa dee yaana ka caayino odhanin waa calanlo, laakiin calan waxa weeye waa calaamad lagu yaqaano ummad oo astaan u ah.
Marka waxaan idin leeyahay, waxaa loo soo maray calankan gadaashayda ka muuqda dhib badan ayaa loo soo maray oo ugu horreeyeen dadka meeshaan fadhiya caawa magaalada la yidhaha Taleex, dagaaladii ay ku galeen oo gumaysiga ay ku diidayeen oo ugu horrayso hana ugu dambayso habeenkii 60kii iyo 26dii calanka Soomaaliyeed la saaray. Intii ka dhexaysay halgan ayaa ummadda Soomaaliyeed ku jirtay. Waxaan marka si gaara ugu mahad celinayaa dadka reer Khaatumo oo runtii mar hore iyo mar dambaba calankaas inay difaacaan u diyaar ah una diyaar noqon doono.
Dadyow Soomaaliyeed waa dardaqaran culus, dadyow Soomaaliyeed waa dardaqaran culus, waxa daniga hayga gaalahay mansayga daaweyn, waxa daniga hayga gaalahay mansayga daaweyn. Aniga oo dumara dameerkaygiiba hay cadiibay, aniga oo dumara dameerkaygiiba hay cadiibay, ee diiwaankay geliya waxaan diiday dhibay u dambeeye oo sheega waxaa dogsanahaysaan oo damiir xumadeeda Soomaali dooqofka bara.
Waxaan jecelahay oo halkan caawa inala jooga mas-uul sare oo ka tirsan maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka dabiiciga, Mudane Cabdi Shube. Ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maalmaha loo dabaaldegayo, inkastoo caawa lalahaa muxuu ahaydey maalinta 1da Luulyo iyo 26ka Juun, mar walba waxaa laga boodayey bishan iyadoo tahay bisha Soomaalida u samcan, waxaa laga boodayey Jabuuti oo 27ka ah. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan u gudbinayaa, anigoo ku hadlaya magaca maamulka Khaatumo, waxaan u gudbinaynaa inay hambalyo iyo bogaadin ka socoto maamulka Khaatumo ee Soomaaliya. Intaa haddii aan ka gudbo, runtii Khaatumo ummadda Soomaaliyeed waxay ka matelaysaa, horena uga mateli jirtay jiritaankeeda iyo midnimadeeda. Waxaan runtii xusuusannahay taariikhaha hore waa laga soo sheekeeyey. Maanta Khaatumo waxay dhiiggeeda u daadinaysaa ee dhibaatada loogu hayaa ee ay ilaa iyo hadda xilligaa iyadoo la joogo ugu halgamaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay soo ceshato karaamadeedii iyo sharafteedii.
Canfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume.
Waxaan hadda jeclahay inaan ku soo dhaweeyo nin odayga dabcan oo ka mid ahaa martisharaftii lagu casumay. Waxaan ugu yeerayaa Maxamuud Cali. Fadlan sacab lagu soo dhaweeyo.
26-ka Juun iyo 1da Luulyo iyo 27-kii Juun ayana oo Jabuuti ay qaadatay. Haddaba xorriyadda waxa weeye, xorriyaddu maxay tahay? Xorriyadda bini aadamka Afrika haddaynu aragno, innaga ugu horreynay ama dowladdii ugu horreysay marka ugu xooga weynay tan labaad baynu ahayn Afrika. Maantana waynu aragnaa meeshaynu ka joogno dowladnimo iyo xorriyad meeshaynu ka joogno. Waxa weeye, waxaa ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku jirtaa daar burburtay. Daartaas burburtayna waxay kaga bixi karaan oo keliya waxa weeye ummad midnimay kaga bixi karaan. Waxay kaga bixi karaan dhaqankoodii ayagoo haysta, diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii, kana taga oo ka waantooba iskhilaafka, isdilka iyo dhaca.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Caawa waa sanad guuradii 26-ka Juun oo ay ka soo wareegtay 52 sano. Maasha Allah, wax lagu farxo. Soomaali weynna waxaan leeyahay hambalyo, waana 1-dii Luuliya caawa. Waxaan u rajaynayaa insha Allah sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo farxad, barwaaqi iyo bashbash dhammaanteen meel kastoon joogno. Hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Horta caawa waa habeen weyn, waa habeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku qaaliya. Waxaynuna u dabaaldegaynaa waa laba xafladood oo isku jiraan u malaynayaa, 26-kii Juun oo innaga inoo gaara dadkeennan meesha fadhiya, iyo 1-dii Luuliyo oo walaa isku darkii labada gobola. Waxaan u malaynayaa run ahaantii caawa inay tahay xaflad qofkii qiimaheeda garanaya unbaa garanaya. Run ahaantii dadka caawa halkan iskugu yimiday, marweyniye mudanayaal dhammaantiin waan idinku hambalyaynayaa horta ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen, anigana aad igu casunteen inaan halkan ka hadlo anigoo ku hadlaya magaca Awdal State of Somalia.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ka soo dadweynaha sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladda munaasabadda 52aad ee sanad guuradii 1960kii 26 ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Aad bay u mahadsanyihin sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen. Runtii farxadda iyo jawigayga lama soo koobi karayo, maadaama ay tahay maalin aad iyo aad iyo aad u qaali ah, kuna qaali ah dadkeenna Soomaaliyeed, special dadka reer waqooyiga oo bilaabay halgankii taariikhiga ahaa ee caanka aynu wada dareensannahay. Inta jirtayna oo joogtay berigaana xaadirka ahaydna way ku mahadsan yihiin, inta aan jooginna dabcan way wada maqleen ama way akhristeen ama waa looga sheekeeyey. Marka kolley iyo kolleyba waa maalin aad iyo aad inoogu qaaliya runtii, una baahan in mar walba la isxasuusiyo, ubadka ubadkiisuna u noqoto dhexaltooyo.
Ciidamada jiidda hore jooga ee Khaatumo ayaa waxaan u dirayaa salaan iyo bogaadin baan u dirayaa. Ciidamada jiidda hore jooga ee Khaatumo, halgamayaasha maliicooyinka ayaa waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan ayaan u dirayaa. Waxaan kaloo hambalyo iyo salaan u dirayaa madaxda Khaatumo meel kale joogto, saddexda madaxweyne iyo dhammaan guurtida iyo dhammaan garaadada iyo dhammaan tolweynaha Khaatumo ayaa salaan sharaf iyo qiimale halka kan uga diraya.
26-ka Juun, 1da Luulyo, Soomaali weyn ha midowdo, salkana dhulka Allah u dhigo. Hees waxaa inoo qaadayaa yar oo anigaan sameeyey oo ah macnaha Khaatumo. Horta fikradda Khaatumo yaa fikiray? Adduunyadu waa habeen humaagiyo hoos galbeed, hoggaan wacankii helaa haydaara ka nabadgalo, habeenna u sii hoyde. Nasiib adiga u helay halyay lagu soo hirtee, nasiib adiga u helay halyay lagu soo hirtee, habboon Khaatumaystayd, habboon Khaatumaystayd. Ninkii fagradda helo ha iilan ayaan badnow, ha iilan geesiyo. Ninkii fagradda helo ha iilan ayaan badnow, ha iilan geesiyo. Adduunyadu waa habeen humaagiyo hoos galbeed, habeen nasiib hoggaan wacankii helaa haydaara ka nabadgalo, habeenow sii hoyde. Nasiib adiga u helay halyay lagu soo hirtee, nasiib adiga u helay halyay lagu soo hirtee, habboon Khaatumaystayd, habboon Khaatumaystayd. Ninkii fagradda helo ha iilanayaan badnow, ha iilanin geesiyo. Ninkii fagradda helo ha iilanayaan badnow, ha iilanin geesiyo.